Allah u naxariistay, waxaa isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Morgan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Morgan ayaana waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horey markaasi xilalka kala duwan ugu soo qabtay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, waxaana xilalka uu soo qabtay ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Markii ay burburtay kadib dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaa la sheegay in Morgan uu dibadjoog ahaa, inkastoo markii dambe uu dalka uu dib ugu soo laabtay, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey uu fadhigiisu uu ahaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Sidoo kale Morgan ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu u tartamay xilalka markaasi madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, inkastoo markaasi uusan ku guuleysanin. Hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii 2024-ka markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland, Morgan ayaana waxa uu ka mid ahaa saraakiisha markaasi dejinaysay taatikada dagaalka ee looga awood roonaaday kooxda Daacish. Dhowr jeer oo kala duwan furimaha hore ee dagaalka ee maamul goboleedka Puntland ayaana sawiro laga soo qaaday Morgan. Waxaa markaasi la arkayay isagoo ku sugan difaacyada maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena markaasi dejinaya xeelada dagaal ee kooxda Daacish looga saaray dhul buuraley ah oo ka tirsan gobolka Bari. Eheladiis ayaana goordhow waxay warbaahintu xaqiijiyeen in Morgan uu ku geeriyooday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madax kala duwan ayaana waxay ka tacsiyadeeyeen geerida Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.